Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboortka maca ku cusub. Kulamada caawa, kulanka Barcelona iyo Atletico iyo kulanka Arsenal iyo Brentford, caawa waa la wada fadhiyaa. Wax alla wixii ku adkeenahaa caawana waa no Odegaard, waa no Kai Havertz, laakiin caawa waa habeenka Eberechi Eze. Arteta caawa Eberechi Eze hasi jaaniskiisa. Maxaa laga dhahay xitaa kulamadii xalay sida City adkaatay ilaa ay Liverpool? Maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee Barca caawa Atletico? Saaxiibadiisa sawir saara, like globina ilaa sheerta. Caawa waa la fadhiyaa. Caawa haddii kugu jirto waa la gambinayaa iyo caawa ma la soo fadhiyo. Caawa ku jiifta, saddex dhibcoodna waaye. Ka hor waxaa hadlay Arteta, waatuu dhahaa xitaa waxaan diiradda saareynaa anaga kulankeenna. Waa ka hor kulankii xalay City ciyaarta, wuxuu dhahaa Mikel, waxaan diiradda saareynaa anaga kulankeenna, oo micnaha ma ku mashquuleeno, diiradda ma saareeno kulanka Man City, ama ha adkaadaan ama yay adkaanin. Xala way soo adkaadeen. Caawa Arsenal waaye. Waan caawa Arsenal la leeyahay waxaa ka maqan Kai Havertz, la leeyahay waxaa ka maqan Martin Odegaard, waxaa ka maqan Bukayo Saka, waxaa ka maqan Max Dowman, shaki waxaa ku jiro Trossard. Caawa Arsenal wada confirm ma ahan. Hadda ay soo dhahay bil kor dhahay Arsenal wada confirm way. Caawa waxaa kuleeyahay Odegaard shaki ku jiro, Bukayo shaki ku jiro, ilaa ay Max Dowman, ilaa ay Kai Havertz oo la shaaciyaba inuu ciyaaro kulanka caawa iyo kulanka isbuucan Spurs, ilaa iyo xitaa Trossard oo shaki ku jiro. Laakiin caawa waxaa la yaabaa Arsenal waxay haysataa Eberechi Eze. Waxaa la yaabaa Arsenal no Kai Havertz, no Martin Odegaard, no problem, we have to go Eberechi Eze. Micnaha waxay caawa haystaan Eberechi Eze, waana wuxuu ka taxadiray, waa wuxuu ka gaashaantay, waa wuxuu meel kasii horumarsaday Arteta. Caawa waxaan daawan doonaa Eberechi Eze ciyaarayo booska saxda ahaa ee labarteenka. Caawana waa naadiga Brentford, waa koox shirada hayluba. Xitaa kulanka ugu dambeeyey in Arsenal ku adkaatay 2 gool iyo 0, kii kasoo galeen barejo 1-1, kadib Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay. Laakiin waa tii Arsenal lagu tuuray kubaddii madaxa ahayd oo la dhahay seefka lagu baxshay David Raya kulka ugu dambeeyey ee 2-1, 2-0-ka. Marka caawa kulka waxaa leeyahaaba waxaa ka maqan Arsenal, dhaawacyaa ku jiro, balse Mikel wuxuu taagan yahayba annaga weli waxaa rabnaa in aan diiradda saaro kulankeena. War caawa kaftan ma jiro, caawa kaftan ma jiro. City oo soo adkaatay, Liverpool oo weli adkeen wado, si Manchester oo weli xataa luuq kusii jirto, Spurs oo xanaaqsan oo macalinkeeda burisay, Chelsea oo taagan, Aston Villa soo adkaatay. Caawa keliya waxaa la daawan doonaa Arsenal, waana habeenada loo fadhiyo Arteta madax adeegiisa, Arteta fulaynimadiisa. Caawo kale fulay aa noqonaysaa, daafac iyo hebelowa ku aruureysaa, caawo kale cabsi aa shidaysaa. Arteto caawa aa lagu kala baranayaa. Xalay City waa soo adkaadeen, xitaa qaybta horeeto saddexay ku dhaliyeen, qaybta labaad waa ku dhammaystireen. Caawa adaa lagu fadhiyaa, caawa adaa lagu wada fadhiyaa, isha lagu hayaa, kafta ma jiro. Caawa habeenkii waxaa waa dhahayay ducada soo rida, soo tutuura, horaanka waa sii rixno. Haddana ogaaw waxaa sii dhammaada February, Marso, Abriil. Hadduu labaas bil sii adkeeyo Arteta, May waa jiiti ar sanadkaana sanadka horta hadduu caawa Mikel adkaado wuxuu ka gudbaa imtixaan. Maxaa yeelay in lagu geeyo habeen keliga mashaqooyin waayo. Habeenada laisku dhex jiro, laisku dhex dhuumanayo, nin walba ku mashquulsan yahay. Laakiin caawa maahan. Caawa keliya waxaa la daawan doonaa Arsenal oo caawa la daawanayo kulan kale oo Premier League. Wargebyahaana ku dhaa, walaa xitaa kuwa Serie B-da aadayo, walaa xitaa kuwa Champions rajo ka qabaan, xitaa kuwa kaleeto, xitaa kuwa ku adkeynta. Caawa waxay leeyihiinba hal Arsenal aa daawanaynaa, waana habeenka laleeyahay Arteta caawo kale aa la baranayaa. Waata usbuucan dhahayaba aniga wax soo daawan jiray Pep Guardiola, wax ii farxad waaye inaan hadda ahay hogaamiyaha Premier League, inaa micnaha kula xifaaltamaayo ninkii wax ka soo bartay, inuu dhahay xitaa waxaan joogaa finaalka Carabao Cup, Arsenal joogaa. Wadana farxad dhahayeenba waxaan daawanaynaa seasonkan kulan kasii horumarsan kulanka Premier League oo ah in ay final ciyaaraan kooxa Arsenal in adiga Man City.
Laakiin caawa kula kala waaye. Xalay City waxaa luu kabay Liverpool oo dhinac ka ciyaaraysay, xitaa waxaa luu kabay Villa oo dhinac ka ciyaaraysay, laakiin caawa keliya Arsenal waaye hogaamiyaasha caawa waaye. Ama saddexdan dhibcood aa sakuur noqonayso, ama lixaa ku laabanaynaa, ama afaraa tegaynaa, wax ka dhex malaadi caawa, wax ka dhex malaaba. Kahor kulankan xitaa waxaa ka hadlay macalinka Brentford oo sheegay in Arsenal ay tahay koox wax laga qaban karinba. Wuxuu la yaaba Arsenal koox kastaa og waxay yihiin xilli ciyaareedka, la yaaba inay yihiin koox fantastic ah. Wuxuu dhahay xitaa waa koox cajiib uu dhahay, waa koox fantastic uu dhahay. Waxay haystaan, wuxuu la yaaba ciyaartooy isku dheelitiranba. Meeshan waxaa wareegaya Rice, meeshan waxaa wareegaya Zubimendi. Inkastoo laakiin caawa la yidhaahdo kayihii waayaana waalayay, afar kulan ciyaaray, afar gool dhaliyey, Odegaardkii walaa Bukayo Sakihii walaa Trossard shaki ku jiro, laakiin weli shaki micnaha waxaa ku jira kaliya Trossard, laakiin ma ciyaar doona caawa Bukayo Saka iyo Martin Odegaard. Mikel wuxuu dhahay ma la heli karo, laakiin Arteta waaye. Arteta waa macalin keliya ee jaha wareeriyo warbaahinada, asagoo ku dhahay hebel ma joogo, available iyo ma ahan gudaha garoonka. Marka caawa kulan u dambeysay Arsenal adkaatay, bareja la galay, Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, Arsenal micnaha adkaatay. Micnaha shita ugu dambeysay hal kulan waxaa gala bareejo oo ah kulankii labaad, afartan waxaa adkaatay naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto caawa waxaa waaye Barcelona iyo Atletico oo shalay hinsaaciyey in la weynaayo kulanka caawa saddex digaa Raphinha iyo Marcus Rashford. Waatuu dhahay xitaa xilli ciyaareedkani haddii koox micnaha waaweyn ay lahaa jir lahaydba, kooxtaas waxay ahaan lahayd koox koob qaadaba, asagoo micnaha weerarayay walaa Atletico walaa Barca walaa Madrid, oo dhahay xitaa weli ma aan arkin koox ani micnaha ila xasuusto inaa koob qaadaba. Oo anta waxaa imaaday La Liga dadalinooya, Supercupaha qaadooya, Del Reyaa qaaday, caawana lugta koowaad waayaba. Laakiin caawa waxaa leeyahaaba waa in la arkaa Yamaalkii saxda ahaa. Micnaha haddii habeen la waayo Raphinha oo Rashfordkii mararka qaar la keeni jiray wax laga la sii waayo, waxaa leeyahay caawa waa in la helaa Yamaalkii hogaamina Barcelona. Yamaal ayaan hadda ku jiro sida fiican, intuu cayaaray, intuu dhaliyey, intuu caabiyey, waxaa leeyahay wuxuu siskan sidan ka fiican yahay kii horeeto. Yamaal waa saartaaba, inkastoo laakiin le Yamaal mararka qaar kulmada waaweynka ku dhumaaba. Waxaa kamid ah kulamada Champions League, walaa PSG kulamada wajaheen, walaa kulankii Blue, walaa kulankii Inter Milan. Marka caawa waxaa leeyahay waa inuu noqdaa xidig muujiyo awoodiisa. Yarkani asaga inta wax leeyahay wuxuu yaaba haatan mid ku jiro heerka ku fiicnaaba. Marka caawa Yamaal arki doonaa inuu Barcelona samata bixiyo ama inuu baak jira caawa hadduu Raphinha maqan yahay ana dhumaya. Inkastoo laakiin la yidhaahdo kulanka kulan adag waaye, kooxda Atletico dili ciyaaraan waagii xitaa Neymar iyo aaway iyo Iniesta iyo Xavi iyo dili ciyaari jireenba, waa tii xitaa ka hor Neymar nafta ka qaadeenba. Marka waxaa leeyahay caawa waa in Yamal u ahaadaa xidig ka dhex muuqdo nadiga Barcelona. Hadii la waayo xidigaa Raphinha iyo Marcus Rashford. Kulamo u dambeysay labada kooxood Barca adkaatay, Barca adkaatay, Barca adkaatay. Micnaha saddex u dambeysay waxaa adkaatay nadiga Barcelona, kadib waxaa la bareejo, kadib waxaa Atletico Madrid. Micnaha shanta u dambeysay, saddex usu dambeysay Barca adkaatay, kulankii afraad waxaa laga bareejo, kadib waxaa adkaatay nadiga Atletico Madrid. Waana Simeone uu ku dhahayaba Barcelona waa kooxda keliya ee aan samayn musuqmaasuq. Asaga muxuu dhahaaba Real waxay tahay koox musuqmaasuqa, laakiin marka waxay tahay koox badi waysaba. Ninka uu ka dambeey Raphinha waayaba waad u dhaxtaa sidee ninka nuucaana oo cayaarayo garab midig, garab bidix, dhex weer ah loo siiyo Ballon d'Or-aha, looga sii reebay FIFA Best loo sii waayo, xitaa sax u dari waayaba. Marka caawa ayaguna kula kale waaye, isku saacadna waaye. Caawa haddaa xarfaan tihiin luuqas aada, luuqa Barca aada, caawa luuqa Barca aada, asal ugooya. Maxaa yeelay labada kulan isku saacad waaye, Atletico iyo Barca, Arsenal iyo Brentford. Dhinac kaleeto waa tii xalay Liverpool adkaatay. Liverpool xalay waxay gaartay guusheedii labaad sidii u bilowday sanadka cusub. Liverpool ma aysan adkaadin, hal kulan lasoo adkaaday oo Newcastle ahaa. Wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey Liverpool waa la garaacay lebis. Xalay waxay gaareen guushoodii labaad sida loo galay January 2026. War bishii hore oo dhanaa ku bilaabatay, waa ay ku dhammaatay, tii kalaa bilaabatay, dhammaaday sii maraysaa, laba kun leebadiyeen bis. Xitaa xalay fan agolsiiyaba wax alla wixii weerarka ahaa, wax alla wixii afarjo xalay gool ma siinba. Marka xalay gool ay marku adkaadeen kadib waxaa hadlay Slot. Wuxuu leeyahabaa haddii aad maamulayso Liverpool waa in mar kasta maanka aad ku haysaa inaad adkaato. Hadda adkaan weysid, bacdii madoobeeda banaanka ku taalo. Ninkaana waxaa lagu cabsiinaaba oo loo saa fadhiyo oo loo shaqa la'aan waaye, macalin title fiican la waaye, soo leeliye Madrid kuu soo qaada unbeaten Leverkusen, hebeloo waaye, kaasaa fadhiyo, waa lagu cabsiiyaa. Shala muxuu dhahay? Shata muxuu dhahay? Xitaa haddii xitaa horarka aan qaadi weyno, waxaa macquula inay ii fiirfiiriyaan ay dhan hal hal season way ka wareertay. Hadda xataa waxay ka wareertay Jurgen Klopp. Haddana wuxuu leeyahabaa haddii Liverpool aa leelinayso, waa inay markasta ahaataa mid laga filaya guul. Haddaad micnaha guulaysan weysid, waxaa ahaanaysaa nin la buraayo. Xal wuxuu guul gaaray Sunderland. Sunderlandna waa sida horyaalka loo bilaabay xalay kow in looga adad hoobkoodaba. War Liverpool habeenada qaar way soo jeesanaysaa. In Newcastle arbac like xaqiiq aan ma aaminsaninba. Newcastle intay qabta Liverpool ay arbac kicinaysaa, never ever ma aaminsanin. Xalayna intee baxeen Sunderland ay tageen soo garaacayana ma aaminsanin. Laakiin guusha marka ay ku saacidayso waa ledahaba. Dhinac kaleeto, xalay xitaa waxaa cayaaray kulankiisa 250aad ee Liverpool. Alisson Becker wuxuu leeyahay hadda waxaan cayaaray 250 kulan ciyaarliyaba, waxaa shabaq dhashadaba 105 kulan, laakiin boqol iyo something kale shabaqaa la gaarayay. Ninkan gulaay fiican waaye, laakiin hal xabuu ku xun yahay: afka hore markii la yimaado waa qalqalaa waa, laakiin save ma bixinaya, save ma bixinaya. Goalkeeper waali ma yahay? Waali waa yahay, laakiin sida goalkeeper kaleeto ma yahay nin qalqalo ama qalqalinba qalqalaa waayaba. Marka loo fiiriyo Donnarumma, marka loo fiiriyo David Raya, xitaa marka loo fiiriyo cunuga Manchester Yiriska, xitaa ma ku leeba lahan qalqalaa waa. Marka xalay wuxuu gaaray kulankiisa 250aad ee naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dhinac kaleeto, Haaland ayaa xal dhaliyey goolkiisii koowaad. War waayahan waxaa soo baxay adi, xalay wuxuu dhaliyey goolkiisii koowaad sida loo galay sanadka cusub ee January. Wuxuu ka hor yimaaday West Ham, wuxuu ka hor yimaaday Tottenham, wuxuu ka hor yimaaday Sunderland, gool ka ahaatas. Chelsea gool la'aan, Brentford, Brighton gool la'aan, Manchester asaaba laga badiyey gool la'aan, Wolves gool la'aan, Spurs asaa laga badiyey gool la'aan, Liverpool gool la'aan, xal Fulham. Waxaa la yaaba ninkan sida loo galay sanadka cusub wuxuu cayaaray sideed kulan, xal xulushay kolkiis koowaad, laakiin muhiim u ahaa waa goolku hadda kugu leeyahaba. Waxaan ku fadhinaa booska labaad. Waxaa caawa u jira Arsenal saddex dhibcood. Ha soo adkaadan caawa. Hadday galaan bareejo, saddex lee waaye. Haddii bareejo lagu celiyo, afarnaa waaye. Hadday badiyaanna meeshadu waayaba. Marka xalay cid ay soo adkaadeen. Xitaa Pep hadalaha xitaa waxay ahayd guul cajiiba. Pep goolkii labaad wuxuu ugu dabaaldegsan caadi yahayn goolkooda Samaayo. Pep xoogaa waa niyeystay aa lagu dhahay, waa la labeeyey, Aurelia labeeyey, Aurelia labeeyey. Pep waaba kacaba, dabaaldeg u tuura, waa la saddexeeyey. Wuxuu dhahay bis waa badisay, waa badisay kula kacaa, waa badisay dhaaba. Marka xalay ayay adkaadeen. Marka wuxuu dhahaaba waa adkaadeenba. Micnaha waxaa waayaba haddaa mar guul gaarnaba, micnaha caawa hayloobina. War caawa inay fadhiyaan horta hal wuu daawadaaba. Halan xitaa wuxuu daawanaa Wolves iyo Burnley daawanaaba. Macaadala Arsenal uu boos kula xifaaltamaayo, uu isha ku hayo xabad ismail ismail. Halan waxaa kula yaabay asagoo soo cayaarayo, asagoo aalamitiga muqu imaanaya, laptop kala furanaya, wuxuu si daawanaaba yaa ciyaara caawa Burnley iyo Wolves wuu daawanayaaba. Macaadallah kooxda wanaag ku haysta caawa aad dheerayso ku adkeen waaye. Waa fadhiyaa. Cityna haddeertaan waxay leeyihiinba meeshii ugu macaaneed wanaag bravo. Laakiin Arteta caawa maka gudbi doonaa? Su-aashaan waaye. Hadduu horyaal rabana Arteta ama hami ku jirana, caawa waa inuu dhaafaa nadi Brentford. Iga tiyaagee wataan been. War habeenkii inaad bas laga rabo iga tiyaageelo oo badan xitaa hakeena Brentford waa gudbe habeenka, laakiin lagu dhagal rabo waxii lagu keenaba waa kaasa. Hadda in hal uu yidhaahdo war sanad suu u bilowday caawa ligolka waad bis maxaa. Marka ugu dambeyn sidka waxaa laga yaaban yahay xidigaha Bayern Munich. Xaqiiq raggaas uu ja kaa hor yimaado, Champions League kaa hor yimaado, lagu geeyo Allianz Arena, imtixaana ku sugaayo. Olise Lagu sii daray Harry Kane, lagu sii daray Luis Diaz, xataa waa adkaadeen. Hadda waxaa leeyahaaba siiska keliya Olise weli wuxuu yahay xidiga ugu gool caawinta badan qaaradda Yurub horyaaladooda. War Faransiiska, Jarmalka, Isbaanishka, La Liigaha, Serie A-ga, Premier League koo waayaba. Diaz caawin iyo goololin, Harry Kane la mid. Waa saddexda wiil ee siiska la leeyahay caaba waxay yihiinba kuwa ugu fiican ee ka ciyaara haatan qaaradda Yurub. Ma jiro isku darkooda kuwa u dhigmoo jooga Premier League, walaa Isbaanishka, walaa Jarmalka, walaa Faransiiska, walaa Serie A ma joogo isku darkooda. Xitaa waxaa leeyahay hadda keliya Olise iyo waxaa leeyahay Diaz ayaa xitaa laga helaynin kuwa u dhigmo Premier League inta caawin ee wataan iyo goolal ee wataan. Horta Olise waa midkay dhaheenba qiimaha aan ka soo bixinay iyo asaga waxaa laba laba jibaar qaalisan, asagaana noo qaalisanba. Hay meeluu yaalay Crystal Palace wareegayay maraa Manchester xiiseynaysay, maan waxay xiiseynayso aadaf la siiyaba. Jarmalkaa la tagay, ilaa hadda waxaa leeyahay caawiyaha koowaad. Haddiiba la dhahaaba Bayern waa badisay, Olise waa ku jiraa, ama waa caawiyey ama waa dhaliyey. Maba laga Harry Kane lamid waayaba, gool waayaba. Hadda Harry Kane wuxuu yaaba xidiga ugu gool haatan qaaradda Yurubba. Waa la dhaafay, walaa Haaland walaa Mbappe liga hogaaminayo, waaba la dhaafaba. Marka ayaga waxay haatan xidiga ku jiro foomkood ugu fiicnaa Bundesliga, ciyaaryaasna Bundesliga joogaan ku cayaaraheen wadaadka Faransiiska, walaa Premier League, walaa Serie A-ga, walaa Isbaanishka. Laakiin ee ja kaa hor yimaadaan, wareesi iyo walwal iyo walbahaar waxaa kugu filanba keliya rikoorkooda bis. Intaanu wata Harry Kane, intaanu wata Michael Olise, intaanu wata Diaz, aab kugu filanba, wax kale aadinba, intaas keliya walwal kugu filanba. Shanta soo laaban doonaa wax alla wixii ka yimaado kulamada caawa, Arsenal, Brentford, Barcelona iyo insha Allah.